Chapterka toddobaad.
Maya, dhegeyso. Waa runta, waa runta, ii kaadi, waa runta. I dhegeysi, markaad i dhegeysiso oo isaga i dhegeysiso kadibna waxaad daartaa waraysiga dambe oo lala yeeshay. Bal waxaan kuu sheegaya, yani inaad arka inaad dhaqan munaafaqadeed aad samaynayso. Laba waraysi baad kii hore aad soo qaaday, marka dib Raadiyo Daljir u waraysanayso uu yidhi dastuurkan markaan ka hadlaya anigu reer Khaatuba kamaan hadlayn, Puntland inteeda kale ka hadlay. Labada waraysiba daar isla kan aad hadda ka ii kaadi, walaal, ii kaadi dee, ii kaadi.
Wariyaha alla yaqaan. War haddaan laguu sheegine lagu dhaho qodobkan intaan laga tegin midnimada Puntland waa muqadas, haddii lagu yidhaahdaa intay ugu qoran tahay barta intan baa la eeg waxa ku qoran.
Gudoomiyaha baarlamaanka afkiisuu ka qirayaa, uu yidhi Puntlandta laga hadlayo waa Puntlandta isku soo hadhay, maaha reer SSC Khaatumo kuma jiraan. Labada waraysiba.
Hadda intaad nooca u hadlaysaan iikaadi marka horta in adeerow, horta in adeerow. Anu waxaa la yaabanaya waxa dhinac iikaadi, horta iikaadi, horta iikaadi inaad horta waxaba waali ah inaad horta waali hadashaan.
Dee inaad gacaliyo.
War haadhe, shaygu waaqici haddii heshiisyadu waxay yihiin maba taqaanaan miya? Heshiis dhegayso, heshiis haddii uu dhaco oo saxeex uu dhaco oo meel aad ku saxeexataan cirka iyo dhulka labadeenna besa iskale, haddii maanta oo dhan laga shekeeyo bad iyo berin laga sheekeeyo, cir iyo dhul weli lagama hadlin. Intaa waa inaa fahantaa. Marka haddii maanta oo dhan la dhaho cirka iyo dhulku ma jiraanna, waxaa weeyaan saxeexii meesha joogay heshiiskii lagama hadlin. Marka dastuurka Puntland ba intuu qodobkani ku qoran yahay eedan adigu ka saaran, haddii korba loo qaado dastuurka ha la ilaaliyo. Looma baahna in la dhaho Khaatuma meeshay jirtaa, lama baahna in la dhaho Dhulbahanta waa niman dhuudhuuban oo mulumuqsan oo waxa weeyaan khatar ah. Looma baahna in la dhaho waxa weeyaan maaragtay Daraawiish bay ka mid ahaan jireen. Looma baahna in la dhaho hadda xilligan way dagaalameen. Haddii dastuurka Puntland ba kor loo qaado, waad la socotaa, cid kaa dhigi kartaa ma jirto.
Dee Maya, ma waxaan Puntland aanay qirsanayn oo aanay qeexin oo aanay odhan baad adigoo TikTok jooga u odhanaysa?
Dee buugguba ugu qeexan yahayba.
Puntland Walaal,
War hadduuna hadlin, fiiri, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
dastuurka walaalkay, dastuurka dhegeyso walaal, dastuurkan goorbaa la qoraa?
Inaadeer inaadeer heshiiska ummadi waxay ku heshiisay maba taqaanidba. War adiga heshiis baad gashay kaas oo aad ku tub ku martay in midnimada Puntland la ilaalin doono. Mujtamaca Puntland isimadii matalaya oo dhan baa saxeexay oo suulka saaray, ilaa idinkoo haddana heshiis ah oo raalli iskaga ah meesha laga saaro oo ay ku soo hadho. Waxaa la ilaalinayaa yoocada, waxaa la ilaalinayaa ilaa iyo intaas ay ku soo hadho. Hadduuna qofku isagoo oo aan hadlin dastuurka Puntland intuu kor u qaado adoo Dhulbahantaa ku hor istaago,
Dee war markii hore ahayd inaad ii sheegto inaad qolkayna ku caweeyaan rabaan.
waa waxba lagama qaban karo.
Waxaan moodaya inaad dood ugu tala gashay.
Dee inaad erdooda qariska tuurnimaad ku dhex waddaa, waxaadna leedahay wuxuu yidhi qofku wuxuu yidhahdaa muhiima, waxa kuu qoran baa muhiima ee saxeexday.
Dhegeyso, madaxweynaha Puntland oo cid ka sarraysa aanay jirin.
Waraadha Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad mayga isiiso. Caawo dhan baad murmayseen, waxba kala dhegaysan maysaan. Hal mar bal mayga isii haddaynu isfahmi karno aan isfahmno.
Qaado, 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 inaad qaado, qaado.
Haddaynu isfahmi kari weynana dee tol jiruun baynu ahaanaynaa, dhibi ma jirto, ma garata?
Qaado.
Marka ma ku socdaa mayga?
Haa, halkaa ka qaada inaad halkaa ka qaada.
Waayo horta marka hore adiga ka abwaan ahaana waa ku salaamayaa, golaha oo dhanna waa salaamayaa iyo dadka ku jira intiinii doodaysay oo dhanna waa wada salaamayaa. Gabadhii hadda hadlaysay oo in badan hadlaysay oo maxay ahayd darwiishadii oo marar badan aan dhegaysanaya, aad baan u salaamayaa. Aqoon badan uma lihi, laakiin hadalladeeda qaar baan ka helayey. Ninkaa hadda Dalmara waa salaamayaa, aad buu u dooday, laakiin wixii waxay u ekaadeen inaa isla yara fahmi weydeen. Anugu halkan aan ka bilaabayaa sidaydaba. Dee horta marka golayaal la shidayo wixii la doonaa lagu hadli karaa, laakiinse mayg Dhulbahante iyo Ogaadeen ama Absame dhex yaallaa ma jiro haba yaraatee. Cabati baanaan ka qabin, waxayna taraan mooye wax dhibaato ay noo geysteen baanaan garanayn. Annana abaal tolliimaanu ku lahayn, iyana abaal tolliimay nagu leeyihiin. Dad wada dhashay oo ehelana waanu nahay. Ilaa iyo inta taariikhdu jirtayna waa isku xidhnayn, intii taariikhdu jirtayna waa isku xidhnayn. Tii dheerayd ee faraha badnaydna iyagaa madax noogu ahaa. Aan lahaa inaad intaa ii dayso oo mayga igu sharafto.
Haye. Haye.
Laba mid baa ii taal. Dadku dalku weli yeedhyeedhe iyo buuq iyo nimankii aanu kala hagaagno hari waayey iyo dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaa markaanu ka soo jeesanno laba mid baanu noqonaynaa. Niman dastuurka Puntland Khaatumo ka saara Oo Soomaali weyn dhib iyo dheefba la qaybsada, hadday ictiraafayaan iyo hadday diidayaan iyo hadday iyagu maamulkooda ha ila cidima nagama xoog weyne, annagaaba dowladahe, iyo haddaanu annagu keligaya istaagayno, Soomaali naga xoog weyneba mayadaa jirta? Soomaalidu waa nala mida. Xamar miyay naga xoog weynta? Annaga iyo Xamar waa isleegnahaye, annagaaba ka ciidan badan oo ka tignika badane. Inaanu noqonno dad meel taagan oo dowladdooda iyo maamulkooda samaysto oo iyagu is ictiraafa saanu haddaba isu ictiraafnay, iyo inaanu noqonno dad Puntland ka mid ah. Su-aashaa annagaa nalaga sugayaa, lamana gaadhin, waayo dee dagaal baanu ku jirnaa koona ooga iguma waraysan.
Marka Cabdiraxmaan, inay dhallinyaradu hadda caddayn waayaan oo mididho labadaba waa nahay, mididho Puntland baa nahay, mididhaa Khaatumaa nahay, ma waxaa keenaysa hawsha shinkeedii baan la gaadhin miya?
Ii kaadi, aniga TikTok iyo dee conis midna ka hadli maayo. Anigu conis iyo libaax midna ka hadli maayo iyo diyaarad la tuurayo. Anigu waxaan ahay nin oday akhyaar oo ummadda Soomaaliyeedna ka warhaya siyaasadda meesha taallana og. Su-aal annaga noo taallo aan xilligeedii la gaadhin haddeer cidi sii weydiin kartaa ma jirto. Waxaa yimi maxaa waa nin la isticmaalayo walaaltinimo iyo mikrofon hoose haa, walaaltinimo iyo mikrofon hoose haa, wayna ku shaqeeyaan. Markhaati cadna annagaa u hayna, qofkii doonayana annaga u caddaynayna. Cid kale oo maalinka Maanta mikrofon intay soo qaadato golayaal waaweyn timaado Absamo ka cabanayso oo Dhulbaantahay waa cid khaldan.
Wabilaahi tawfiiq.
Qodobkaa intaas Majeerteen iyo Ogaadeen dhex mara ama dhex layma soo marin karo, yaa ka xaalaya. Waxaa yimi Isaaq iyo Majeerteen ma wada hadli karaan, waa soo gelayaa. Hawiye iyo Majeerteen oo beela oo aan Soomaali ahayn, dowladnimo ahayn, ma wada hadli karaan, waa soo gelayaa. Waxaa yimi dowladda. Dowladdu waajibaad qaran wixii ka dambeeyeen oo dhanna madaxweynahay ka go'an. Mas-uuliyad baa saaran, dalkuna waa burbursan yahay. Xasan Sheikh waddada uu dalka mariyo dee laba mid bay noqonaysaa: mid faashil ku dhammaata oo aan shaqayn iyo mid najaxda. Labadaa kuwa marayana isagaa u door leh, dadka kale oo dhanina way caawinayaan. Wuxuu isagu doonayo uunbaa lagu caawinayaa, kama baydi karaan. Ra'iisul wasaarahaan ka baydi karin, golaha wasiiradaan ka baydi karin, baarlamaankaan ka baydi karin. Meeshu waa Afrika, caasimaddu waa Xamar, degaan ahaan Xasan Sheikh baa u leh. Been iyo marmarsiiyo in dad aan jirin loogu gabadana ma jirto. Aniga kuwa imatalaan ka baydi karin, kuwa reer Khaatumo ee dhowr iyo toban dowladda ku jira ee dhowr iyo tobanka ahi, Xasan Sheikh kelmadda uu yidhahda kama baydhaan, kama baydi karaan.
Fiican, waa cadiya. Dhegaysta marka, ii kaadiya, ii kaadiya marka, jooga jooga, muda ka soo bixina. Nimanyow, annagu dhinac ayay kala ahayd dhammaanba. Waxaa soo 12-kii maanta waxaan la qayliyeyni budubadda ama mar walba aan sheegno. Horta intaas ku afgo-an yahay dhinac Puntland iyo dhinac waxaa weeye bahalkii iyo dhinac Soomaali iyo dhinac walba. War Dhulbaanta waxbaa idinka raacay 12-kii caawa raggii iikaadaan soo celiyo aan weydiiye ka aftiqaaday barnaamij kalaan gelaynaa markaas, sababtoo ah wax naga annaga xaqayga birbiri, annaga dhib weyn baa horta na haysta. Doqomo ma nihin, xawayaan ma nihin, bilaa damiir ma nihin. Wax dani ay na geysiin weydo ama meel marina aan weyne mooyaane, annaga hooska siis waan la heelanahay ilaa heer ra'iisul wasaare, ilaa heer siyaasi, ilaa heer wax walba, ilaa qayaxano looma baahna. Wixii nooca ahaa baa dadku aan ogaan karin oo allood alle keliya ka dhab tahay baa waxay doonayaan wax la walwaalayo, ra'iisul wasaarihi oo Dhulbahanta ka hadlaya wixii oo la wado inay arkaan. Ma arki karaan si caddi. Marka waxay noo odhanayaan allihin alle wax la joogtaan male, nagama warqabtaan, colka yaaba tiim masaana tiimba. Annaga marka waa gubanaynaa arrintaasi, sababtaa wixii caddayn lama si loo caddeeyo lama yaqlamo ninkan wixii oo dhan buu marka fahansan yahay.
Noqnoqodkeeda kaa sugi maayo, abwaane.
Haa, marka hawshu waxay ku dhan tahay war bal wiilkii Dhulbahantay caawa dhan xiiqsanaayo kaalay, ninkani waa nagu matelay hawshan dhinac walba. Waxaa weeye haddana hooskasiiska iyagii baa noo sii soconaya. Badood baad ka qabtaa adigu, waxmaa kaa raacay?
Hadalnaa cawl nimanka xawlisi oo nahay.
Waryaa Daahir.
Maya, anigu inaad dood Dhulbaanta furto annaga iska kaayo hor keento, abwaane, kuuma taageersan.
May, Cabdiraxmaan, iskama hor imaanayna iskama.
Qolkaaba lagama ogolayn.
Maya, dhegeyso, absolute. Cabdiraxmaan oo inaadeer, waxaad u hadashay sidii nin ragi u hadlo, laakiin.
Hasha maqaarka diidaala iyo daldalool bay ka daydaa. Anigu bilowga hadalkaygana waa ku bilaabay, haddana waan leeyahay magac Ogaadeen. Aniga waxa weeye anaan ma dushare u eegin, cid kalena u eegeyn. Bilowgii hadalkaygana waa ku bilaabay. Haddii rag qolkan la joogay, maba jeceliba reerkaas si khaasa inaan, maxaa kuu sheegaa, doodo aan iskaga hor imanayno inaanu wada gallo. Haddaanu wada gelaynana waa shiqsi shiqsi, aanu miis wada fadhino, wada sheekaysanayno. Bal haddaday waxa aan ka hadlayay reer maaha, Ugaadeenna maaha, Absamena maaha. Anigu walaalo waxaan ka hadlayay nin la dhaho Xamse Cabdi.
Waayahay, hadda Iga daa hadda waxaase, Daahir. Hadda arrintii way dhammaatay, soo maa? Ninkaas waa dhameeyey oo runkaa ah.
May, ninkaasu si wacan buu hadlay, laakiin anigu Ogaadeen meesha ninkan wuxuu yidhi hadalba meesha hadal ba iga raacay. Wuxuu yidhi waxa weeye qof annaga oo Dhulbahantaa oo maxaa kuu sheega halkan kaga sheekayn kara cabasho uu Ogaadeen ka cabanayo haddaana khaldanayn, saasuu yidhi. Waa runtii, laakiin ma yahay anigu ma ahay ninka saa yidhi, ma ihi, ma jiraan qolkan haddii cid iiga horreysay ay Ogaadeen ka cabatay.
May, maba dhihinba ee hadda Adigu hawshaas hadda hawsheenni way dhammaatay, soo sina dhammaatay umaarti.
Maya, way dhammaatay, hadda way dhammaatay, laakiinse maxaa kuu sheegaa, Ugaadeen iyo Xabse Cabdi Deyka walaal, Ugaadeen iyo Xabse Cabdi Bare waa kala labo.
Waayahay, ii kaad marka. Waayahay, sug, sug. Dameertii ka dhadeero.
Waa kala labo walaal. Waxa weeye ima marsiinayso, waa isku mid.
May si baan ku ogaanayaaba inay dhama ii kaadi marka, si baan ku ogaadayba inay dhammaatay in kale ku ogaadayba. May maqashaa dalba dhabiica ma wada xamana marka subax timcad may ku dur dee waa hadda maashay dhamaatay, maxaa lagu ogaanaya?
Xabana ma hadalaa inaa
Waa reer tolka ay soo qabo, waa reer tolka ay soo qabo la
Ya. Dadku markay isfahmaan wax wadwadaan waaye.
Ruuxiisaanu ku cayaarana ma hadalaa inaa rabo.
Ikaad ninka aan geeya xaggan wale maanta kuwaas
Cabdiraxmaan, aan horta nin Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacyo, reer Mahadana.
Haye.
Ninka la Cabdiraxmaanna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hadal qiyam leh oo sharaf leh oo wax badan uu ka dhowrsaday, waxna uu isu keenay buu ku hadlay. Horta isaga intaasaan u daynayaa. Ninka la yidhaha Dalmar Soolna, runtii isaguna doodiisa haddaad isla fahanteen ruuxiisu ma dood xumayn, reer iyo ehel inuu aflagaadeeyana dee dhowr jeer hore ka afeeftay. Intaa markaa ka soo gudbo, ninka la yidhaha ma duushaayoo doodaadu waxay ahayd war waxbaan qaban lahaayeen nimanbaa inay hortaagnaa. Anugu hadalkaan u socda kaa wey, nimanbaa dastuur halkaanaad ku jirtaane, nimanya waxbaan qaban lahaa doodaadu ta. Taasaan rabaa marka inaan ka hadlo. Horta ma duushaayo, saad og tahay hadalka hadday tahay hadallada waxaan rabaa inaan iska kala diline, aan iska bi'ine. Hadalkaaga waxaad ku soo bilowday ra'iisul wasaarahoo cusub baa la mucaarada. Ma rabo doodeennu cilaajul caqiim, dood dadmadhaysa inay dood dhalmadaysa inay noqoto ma rabo. Waa run, ra'iisul wasaaruhu isagoo cusub baa la mucaaraday, laakiin maxaa lagu mucaaraday wey? Hadalkaygaa u fiirso. Ra'iisul wasaaruhu isagoo cusub baa la mucaaraday, maxaa lagu mucaaraday? Ra'iisul wasaaraha markii saa loo dhisay, ninkan sakar dhukursan ugu yeedhay ama Deni waa u hadla. Wixii ra'iisul wasaaraha waa soo dhoweynaynaa, siduu u dhaqma baana ula dhaqmaynaa. Muxuu ula jeeday? Meeshaan waa la ishayaa, doorashaa loo tegi, waa laysku dhacay, raggu meesha la tego dhan baa qaar ka dhuunteen, rag ishayay ahaayeen. Inuu talada wax ka siiyu rabay, kamau siin. Intii wasiir ee la magacaabay ee dhinaca Puntland laga magacaabay waa la ogaayay intuba in Deni ka soo horjeeday ahayd, hal talana lagama siin. Horta dagaalkooda halkaasu ka bilow oo arrinta ah ra'iisul wasaarihii horaa laga mucaaraday. Taasaan rabaa inaan kugu xasuusiyo. Hiilka nimankaa Dhulbahante ee ehelka aynu nahay baa kuu soo hartay. Ma waxaad aniga marti iyo Puntland uga tahayba? No, ugama tihin. Waa kuu tusaalaynaya. Waxaa jirtay Jubbaland markii la asaasiyey, Xasan Shiikha aad maanta saaxiibada tihiin inuu dagaal toosa la galay. Markaa iyada ah dad kaloo ehela oo dee inuu ehel nahay buu la socdayoo dee uu taageersanaa. Maana qarsan iyagoo ehel dadka dhexdiisa ah ama reerka Mareexaan iyagoo ah. Haddaan hadalka qayaxaba, haddaanu nahay Puntland ama sanka dhukusmaari dib ugu yeere inaad maana qarsan, si toosan adiga kuu taageer. Waan ogay degana dadka dhexdiisa inay tahay. Maanta adiga maxaa lagaa reeba marka? Daabka dabadiisa adoo haya, maantana Daaroodka ku soo dhoweeyey, nimankii belada ahaa ee ra'iisul wasaaraha marooqsan jireen dadku islahaayeen maanta dhinac bay ka madhayo, niman dhexdhexaada u tagtay. Boysishkaaga muxuu ahaa adiga? Inaad muujisid wax allaalay wixii anigu aan qalday aan wax allaalay wixii aniga layga tabanayey in adigu inaad la timaadid bay ahayd. Waa tiraa war waa kana Waxaana ina hortaagnaa maadan samayn inaadeer. Waxaa la rabaa inaad ruuxaagu garaabtid ninka la yaama dushaayo, inaad tiraahday dastuur hebel buu ku qoran yahay, saas daraaddeed baan wax u qaban waayenaa, ma kuu noqonaysa excuse. Deni wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliyana ma aqoonsani, dastuurkeedana ma aqoonsani. Waxa aad Deni martida uga tahay ma ii sheegi karaysaa? Marka ma jirto. Ma meel Deni wax lagu weydiiyaa maanta jirta? Ma ay jirto inaadan. Okay, waxyaalaha dhacay Xamse ma lagu wada canaanan karaa? Anuu taa waxaan aaminsanahay siyaasadda markaan fiiriyo Soomaaliya maya. Sababta maxay tahay? Haddaa isi soo taagtay ruuxaagu oo aad tirahay wax walba shafka u garaacatid, dee adiguna booskaa waayeysaa, doqon in adeerkaayna waa la keenaya. Kaasna micnaheedu maa inu wax qaban doono. Laakiin waxaa la rabay, anigu waxaan rabay baa waxay ahayd boontiyada noocaan oo kalea markay taagan tahay inuu isagu muujiyo, maadaama meeshii dhib taagan yahay, dadkii dumarkii carruurtii la'aanayaan, waxa laynayaana uu yahay nin international communitygana deeq ka hela, canshuurna qaata, shacabna laynaya. Maxaa laga rabay inaad inuu hadalkiisana caddeeyo, anigana uu amro oo uu yidhaha waree adaa canshuur qaata, meesha tag. Roolkiis inaadan ma u qaadan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warnimayo, markii nin siyaasiya la dhaliilayo, hadda yaandheed waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Farmaajo, waxaa ra'iisul wasaare u ahaa ninkii la odhan jiray Lehelow, ninkii u bixiyeen dadkii dadka ugu dhawaaye reerka hoose lahaa ayaa maagi jiray. Mayna nibcaayeenba ma ahayn. Waxay arkeen siyaasadooda reer ahaan inuu ka leexsan yahay ilaa ay ka toosiyeen. Oo aad ogeyd ba siduu noo dhabarjibiyay, aad ogeydba inaad annagu marka waxaanu rabnay waxa weeye ma dushaayo. Haddaan aragno ra'iisul wasaaraha dhaliisha uu leeyahay ninkoo sheegaysaan wixiina aan la difaacayn, dee inagu inaad waan la qaadan lahayn. Waxaan lahaa reerkiisi baa canaanaya, dee odaga ka hara. Bardi Xasan inuu soo magacaabay khayr yeelan mayee, nin qoladu doonaa qabiilku doona ha ahaadee, laakiin markaad tidhaahdaan qalad uu leeyahay inaad iyo rool uu lahaa uusan qaadan, haddaad tidhahdaan af Soomaali baanu ku difaacaynaa, innagoo dhanna waxaynu ay barannay ay Soomaali tahay, innagoo dhanna waxa ayaan barannay ay Soomaali tahay, dee inaad macquul noqon mayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka la yahaa Deni, siyaasi Majeerteena oo deegaankaas soo mara waa qirayaan. Anu Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii aad uma xasuusto, laakiin inta hadda nool siyaasi Majeerteena oo deegaankaas soo mara oo reer Khaajo uga wanaagsan ma jiro. Maalintii dagaalkaa bilowday ayuu yidhi dadkaasi waxay ku midoobi karaan waxa iyagu lahayna qabsadaan.
Ma dee uun eedda ka leexi Deni iyo Puntlandba ma garan karo, laakiin anaa raba inaan dul istaago Xamse Cabdi Barre. Waa run, waxaa lagu dhawaaqay Dini iyo Xasan oo isku dhacay oo doorashadii isku dhacay, oo ragga markay tartamayaan waa la ismijin xaabiyaaye, la mijin xaabiyey buu yuu Xamse yimid. Xamse maalinkii la magacaabay cid walba oo xogogaali way la socotaa. Dini wuxuu ku booqday huteel meel uu deganaabu Dini ugu tegay. Waa maalinkii la magacaabay, maalinkii ku xigtay wuu soo salaamay, wuu u sheegay in isaga la magacaabay, ay wada shaqeeyaan, salaanna wuu ugu tegay. Welibana tiirar cadcad oo makhraati aan u samaynayaaye, wiilkii wasiirka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda hadda in laga bedelo war oma haye, Puntland, reer Puntland ahaa, xildhibaan dowladda federaalka ahaa, inuu biciidyahan yahayna aanu malayn baaba qirayay oo la socday oo hawsha goobjoog ka ahaa, saxaafaddana laga waraysta. Bariidintii iyo inuu wargeliyo inay dee uu kala shaqeeyo u baahan yahay. Muddo yar kas markay kasoo wareegtay Xamse waa kii la ansixiyey ee baarlamaanka la horgeeyey la ansixiyey. Isagoon golihiisa wasiirada ku dhawaaqin buu Xamse isu diyaariyey inuu Puntland tago oo uu kala soo tashado xukuumaddu magacaabayo Puntland waxa ka iman kara, qaabka Puntland maxay ahayd ay wax oga qaadanayso. Waad ogeydana si cad buu u diiday Deni, wuu hor istaagay inuu Puntland ka soo degana wuu diiday. Hadda ninkaasi gole wasiirra ma soo magacaabin, waa la magacaabay, waa la ansixiyey bes, wuu hor istaagay. Halkaas horta Xamsi iyo Dini ka bilaabatay khilaafkooda. Xamse markii la diiday, iskudaygii lagu gacan saydhay, dee golihiisii wasiiradu soo magacooday darkuu u arkay inay Puntland ahaayeen. Marka khilaafkaas waxaa la odhan karaa Dini oo ka xanaaqsan hantidii baxday, jallaafadii uu u dhigay Xasan Sheekh, markay jallaafadii ku dhacday ra'iisul wasaaraha hunguri ka hayay ama inuu isagu
Waan yar mashquulay, waxaan rabaa inaad caadi u qeexdid. Ninkaasi wuxuu ka dhigay wada shaqayn rag isku khilaafay markii ra'iisul wasaaruhu imaaday.
Waan maqlay, waan soo
Xitaa qof yaroo aan hambalyo jacsan aan ahayn Khudbaddii koobaad ee uu Deni qaata miyaysan iyadoon wasiirro iyo waxba la soo dhisin ayna mucaaradad ahayn?
Abwan, waan soo maray waxaasoo dhan, waan soo maray, waad yar maqnayd. Marka Dini iyo Xamse halkaasay ka bilaabatay howsheedu. Waxa ku gacan saydhay inuu la shaqeeyo bataatanna wuxuu ahaa Dini. Dini wuxuu arkayey in madaxweynenimadii la jallaafeeyey. Wuxuu arkayey inuu markii dambe Xasan ay uu lahaa inuu Dini kala tashado ra'iisul wasaaruhu isaga siiyo ama ruuxuu wato siiyo. Tii Xasanna waa diiday oo cidduu markii horeba u arkayay inay ra'iisul wasaare la shaqaynaya noqonayso way usii qorshaysneed. Halkaas horta kala colaatamay. Wuxuu Xamse khalad ku leeyahay ma aha. Marar badan buuna isku dayay Xamse inuu hawsha xalliyo. Taa horta Puntland iyo Dini oo Puntland intuu laba ganjeelo waaweyn oo kuwii guryaha salaf containka lagu samaysan jiray intuu u samaystay qufullo waaweyn ku dhejistay baa la eersanayaa. Dowladda federaalkana la eersan maayo, Xamsena la eersan maayo. Waa kow. Taa intaasan kaga soo gudbayaa. Tan waxaan u imanayaa Khaatumo. Wuxuu ka dhawaajiyey yarkii hadda iga horreeyey ee Beenlacag, wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahnaa Xamse markuu yimid inuu waddo cad jeexo. Xamse markuu yimid waddo cad buu jeexay, tiirar cadcad baan idinku samaynayaa. Xamse markuu yimid isagoo cusub oo golihiisa wasiiradu muddo bil ah ayna jirin baa Khaatuma dagaalkii waa kii qarxay. Dagaalkii markuu qarxay, dagaalkii yaraa ee ugu horreeyey uu dhacay waa kuwii shirka lagu qabtay Laascaanood ee garaadadu isugu tageen. Isimadu maxay ka soo saareen maalinkan iyagoo shiraya xabaddu qarxi jirta oo xabaddii oo socota ay shirka jira ay soo jeedinayeen, ayadoo xabadi socoto oo xilli dowladi wax taageerta ayn ahayn, oy goli garaadadu ku dhawaaqeen inay maamul samaysanayaan goonina yihiin, buu Xamse intuu shir deg dega qabtay yuu wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka war murtiyeed usoo dhiibay oy dowladdu taageertoy tiri waxaanu soo dhaweynaa go'aanka ka soo baxay isimada iyo shacabka reesool aya ka tashigooda. Kow, mar hadday dowladda federaalka maamul ahaan adigoo welibana dhammaystirnayn ay si kumeel gaadha oo 2 sanaa lagu ansixiyey, bahjeedkii laguu diyaariyey, lagu aqoonsaday inaad maamulada la mid tahay, waxaa la rabay tallaabo koowaad inay qaado. Kow, wuxuu Firdhiya kaga dhawaaqay Muqdisho shir weynoo loo qabtay oo lagu soo dhaweynayo uu kaga dhawaaqay ahayd Puntland xildhibaano ah ma soo xuli doono kamana qayb ahaanayno, inuu kaga dhameeyo ayagiiyo Puntland inay yar kala taagan yihiin oo laba maamul yihiin oo caddeeye ahayd. Laakiin waxay noqotay uun dad laba maamul raba haddana maamul ah. Xaggii ficilkii iyo farsamadii maamul bay ka yihiin oo way isku dhex jiraan. Hunguri laba maamulla way taallaa meeshii muna kaga dhabaynin. Puntland xildhibaanadii way soo xushay, Dhulbahanta waa kasoo dhex muuqday, 17-kii hal isma dhimin, madaxweyne ku-xigeenkii bay noqdeen. Waxay noqdeen waxun isku maran oo la kala garanaynin, caaniya biyo aan la kala fahmaynin oo isku dhex qasan oo stiil maalinkii ay Puntland la aasaasay halkeedii taagan oo isbeddel lahayn oo meel laga soo maraba lahayn. Kow, midda labaad ee timid ba waxay tahay ee ayadana aan ay waayeen oo haddii xitaa ay tallaabada qaadi lahaayeen ee dhexda u mari lahayd, maanta kalsooni fiican keeni lahayd, shirkaa maamul goboleedyada loogu yeedhi lahaa, horey usii wadi lahayd howshoodii bilowgii quruxda badnaa. Waxay ahayd markay noqday madaxweynuhu noqday intuuna gole wasiire iyo waxaaba ku mashquulin, inuu intuu wafdi diyaariyo odayaal dhaqameedyo siyaasiyiin isugu jirta inay intay tagaan Sool iyo intay Sanaagan meesha ku lifaaqan len magacun lama wadan kara, intay tagaan inay u yeedhaan Warsangeli iyo qabiilada kale meesha jooga, shir la qabto, wada dib u heshiisiin la bilaabo, bal Sool iyo Sanaag isku yar af bannaan oo maamul goboleed noqon kara ifafaaladeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii la arko iyo shirarkeedii oo bilowday. Markaa la dhaho iyo Khaatumo isku maran oo isla meeraysanayuun bay noqotay. Hadda waxaad moodaa marka dowladda yara galayo qoladan maadeeradeena aan u qiree ruuxa siyaasiyadiisa waa loo qoraya, loo qiraa inay siyaasiyiin noqdeen ee reer Puntland ay hoos u dhigeen ee bowe walaalaynu nahay, bowe waynu kala bowe waxba islama waayno, bowe waxaynu waynu isla wadanaynaa, hal dhiig baynu nahay. Wixii intii la yidhina qoladii Dhulbahantana ay isyara dhigteen, tartiib loo sulxiye baad moodaa, midmadowna uu soo galay. Wixii halka kadib ka khaldama Xamsena ma aha, Xasan Sheekhna ma aha, dowlad federaalna ma aha. Qoladaasna siyaasadooda ciyaarayaan oo waddan weyn oo ballaadhan oon maamul lagu garab eriya aan lahayn bay rabaane, Majeerteenna eedayn mahayo. Dhulbahante iyo siyaasad xumo ku timid iyo hoggaankiisii oo aan shaqadiisii qabsanin bay noqonaysaa. War aad baan idiin salaamayaa.